Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta soo xiray kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka. Ajandaha kulanka oo ahaa dhaarinta Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Mursal Boorow oo dhowaan laga soo doortay magaalada Baydhabo iyo hadal jeedinta Gudoomiyaha Golaha Shacabka. Gudoomiyaha ayaa dulmar ku sameeyey howlaha u hirgelay Golaha Shacabka, wuxuuna mid mid u dul istaagay qodobo muhiim ah oo ku aadan ansixinta sharciyada ay soo gudbiso xukuumadda iyo fadhiyo kale oo muhiim u ahaa golaha iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliya.
Waxaa soo gaaray hindisharciyeedyo badan oo muhiim gaar ah u ah dowladnimada. Waa Alle mahadiis inaan dhammaan hindisharciyadaas uu golaha go'aan ka gaaray, ayna isugu jiraan kuwo loo gudbiyey Golaha Aqalka Sare iyo kuwo loo gudbiyey xafiiska Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u meelmariyo. Hindisharciyeedyada waxay kala yihiin: shuruucda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay waxay yihiin: 1, sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman oo goluhu ansixiyey, isla markaana Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay Maarso 1deeda 2023. 2, sharciga korontada goluhu ansixiyey, isla markaana Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay Maarso 1deeda 2023. 3, sharciga Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo goluhu ansixiyey, isla markaana Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu saxiixay isla Maarso 1deeda 2023. Shuruucda madaxweynaha loo gudbiyey ee saxiix sugaya: hindi sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed. 2, hindise sharciyeedka dhiirigelinta maalgashadayaasha iyo maalgashiga. 3, hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta iyo hindise sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee lagu hagayo khayraadka dhulka hoostiisa ah. Qeybta saddexaad, hindise sharciyeedka shuruudaha loo gudbiyey Golaha Aqalka Sare oo weli madaxweynaha saxiixin oo weli lagu soo celinin: hindi sharciyeedka socdaalka, hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindi sharciyeedka dhowrista xogta dadweynaha. 4, hindi sharciyeedka horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga. 5, hindi sharciyeedka maaraynta deegaanka. Booqashada deegaan doorashooyinka xildhibaanada sameeyeen. Mudan xildhibaano, intaan ku guda jirnay kalfadhigii koowaad iyo kalfadhigan labaad ee maanta inoo xirmaayo, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa gaaray deegaan doorashadooda, booqasho deegaanashadooda booqasho ku tagay, ayaga oo u kuurgalay dhammaan arrimaha lagama maarmaanka u ah bulshada, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Xildhibaanada oo ay weheliyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanada ayaa ka qayb galay dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa xildhibaanada isu xilqaamay in ay ka qayb qaataan dib u xoreynta deegaanada iyo sidoo kale in bulshada ay helaan adeega dowladnimo. Waxaa xusin mudan in Golaha Shacabka kalfadhigan labaad uu gutay waajib dastuuri ah una ansixiyey shuruuc muhiim u ah amniga oo ay ka mid yihiin sharciga la dagaalanka argagixisada iyo sharciga Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Dhammaanteen aan si wada jir ah u guntino sidii aan garab iyo gaashaan, hiil iyo hoo ula garab istaagi lahayn ciidamadeeni oo habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka iyo dowladnimada.
Xasan Cabdiqaadir, Dalsan TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso Iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.